Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa kitaabkii minhaajka ahaa oo Minhaaju Taalibiin. Waxaan weli kusii jirnaa kitaabu sawm. Faslun fi shuruudi sawm. Shardu sawmi, shuruudan waxa weeye waa shuruudu sixati sawm min xaythu alfaacil walwaqt, xagga soonka ansixidiisa oo qofka soomaya iyo waqtigaa laga hadlaya. Shardu sawmi, soonka shardigiisu, alislaamu, islaamnimad wey, islaamnimad la-aantiis ma ansaxo. Walcaqlu, caqli weeye, qof cunug yaroo waxba kala garanayn kama ansaxayo iyo qof waalan. Wannaqaau, Daahir ahaasho weeye, can ilxaydi, gabadha inay ka qalalan tahay weye caadadii, dhiiggii caadadaha, iyo wanifaasi, dhiig umuleedkii, jamiica nahaari, maalinkii o dhan, oo maalinkii o dhan waa inay nadiif ka tahay. Haddii uu ay inta soo soonto maanta gelinka meesha ugu dambeysa maalinkii uu ku dhaco dhiigu, soonkaas waa jabay. Walaa yaduru, dhib male, annowmu, hurdadii, almustaqriqu, maashaynaysa, cala saxiix. Hadduu qofku maalinkii oo dhan hurdo, ajarkiisu haba ka yaraado qofkii dhibtooday, laakiin soonkiisa waa u jiraa. Waladharu, sida xooga badan, ana aliqmaaa, suuxdintii iyo miyir daboolkii qofku uu koomada galay, laa yaduru, ma dhibayo soonka. Goorma? Idaa afaaqa, hadduu soo miyirsado oo soo naaxo, laxdatan, wax yar oo min nahaarihi, maalinkiisa ka mid a, maalinka qeyb ka mid a hadduu uu miyir yeesho, iqmuhu wax ma dhibayo, laakiin maalinka o dhan hadduu isku bixiyo, soonkaasi waa eber. Wailaa hadii wuxuu yiri walaa yasixu, ma ansaxayo, sawmu lciidi, ciidi maalinkeeda. Wakadaa, waxaa la mid ahay ciidka oo aan ansaxayn, atashriiqu, sawmu ayaami tashriiqi, hilbawaradka maalmihiisa soonkooda, filjadiidi. Maxaa yeele waxaa shardiya kownul waqti qaabilan lisawm, waqtigu inuu yahay mid soon aqbalaya. Marka maalinka ciidda iyo maalmaha ayaamu tashriiqa ee bisha Dilxija, maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad, ayagana lama ogola. Walaa yaxilu, xalaal maahan, atatawucu, sunno, yowma shaki, shakiga maalinkiisa, maalinka yowmu shakiga leeraa soon sunna xalaal maahan, mana la ogola, bilaa sababin, sabab la-aan. Oo waxa weeye qofku inuu maalinka yowmu shakiga ah la yiraahdo uu soomo soon sunno ah lama ogola, wax sababa aysan jirin. Waa kan sababkii. Falow saama, haddii uu soomo, hu yowmu shakigii, waa soo socda sababkii. Falow saama, haddii uu soomo, hu yowmu shakigii, lam yasixa, soonkaasi ma ansaxayo, fil asax, oo soon sunno ah oo uusan wax sababa haysan ma ansaxayo. Walahu, wuxuu leeyahy ruuxii, sawmuhu, yowmu shakigi inuu soomo, can ilqadaai, qala inuu ka soomo, qala waa ka soomi kartaa, wanadri, nadar wuu ka soomi karaa. Wakadaa, waa kan midka sababka leh. Wakadaa, waxaa lamida, la waafaqa caadatan, caada hadduu waafaqo, tatawucuhu, sunadiisa, soon sunnahu soomi jiray, Isniin, Khamiis ayuu mathalanba soomi jiray, maalin dhaaf usoo soomi jiray, tiyaa kusoo aaday, taas waa la ogolyahy, laakiin sabab kale hadduusan lahayn maya. Yowmu shaki maxaa la idhaha? Wahuwa yowmu shakigii yowmu thalaathiina, waa 30-ka maalinkiisi oo min Shacbaana, Shacbaan ka mid a, Shacbaan maalinka 30aad wey. Goorma? Idaa taxadatha annaasu, dadka haddii ay ku sheekaystaan, biru'yatihi, hilaalkii la arkidiisa, bishii inay arkeen, waa la arka alaleeyahay, qof oo lagu kalsoon yahay oo arkana lama hayo. Aw amase shahida bihaa, hilaalkii, biru'yati waxaa ka markhaati kacay sibyaanun, caruur, aw cabiidun, adoomo, aw fasaqatun, dad faasiqiina oon qowlkooda lagu kalsoonaanin a ka markhaati kacay. Walam yudanna sidquhum wala ctaqadahu wailaa wajaba sawm. Qofkuna runtooda ma aaminin, haddii kale soonka waa ku waajiba. Marka saas haddii loogu sheekaysto, warkaas aan la hubin la sheego, yowmu shakiya la idhaha. Walaysa idbaaqu lghaymi, daruurtii oo dabooshaahi ma ahanin, bishakin, shaki, oo corka haddii daruuri daboosho yowm shaki ma aha, kaas waa min Shacbaan. Waayo wuxuu yiri wayusanu, waxaa la suneeyaa, tacjiilu lfitri, afurkii in la dedejiyo aa sunaa, calaa tamrin, timir lagu afuro, waa sunno in la dedejiyo haddii uu hubsado qoraxdiina dhacday. Wailaa haddii kale fa maain, fa calaa maain, biyu ku afuraya. Hadduusan timir helin, Wuxuu ku afurayaa biyo, saasaa sunna waayahay. Marka hore rudabaa sunna hadduusa helin timirtii, haddii kale famaa. Wayusanu waxaa la suneeyaa taakhiiru suxuuri, suxuurtiina in la dibdhigo, maa lam yaqac hadduusan ku dhacayn fii shakin shaki. Suxuurtana inuu dibdhigo aa sunno ah, laakiin waa inaad shaki ku dhacayn waa barigii inuu kaa galay in kale aada ku shakinin, waqti aada hubto gaarsii, laakiin dibdhig. Walyasun ruuxi ha ilaaliyo lisaanahu carabkiisa can ilkadibi, been ha ka ilaaliyo. Mar kastaba beenta iyo xanta in la iska ilaaliyo waa muhim waana waajib, laakiin soonkay sii adagta. Waalghiibati xanna ha ka ilaaliyo. Wa nafsahu naftiisana ha ka ilaaliyo can ishahawaati, waxyaalaha shahawaadka ah naftiisana ha ka ilaaliyo oo naftu ay jeceshahay, ajarkii soonkay yaraynayaan. Waa shahawaadkii aan soonka burinayno, waxyaalihii la urinayay ama la maqlayay ama la taabanayay ama la arkayay, waxyaalahaas oo dhan. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa an yaktasila inuu qubaysto can iljanaabati, janaabada inuu ka qubaysto qabla alfajri, waagu intuusan baryin, fajarka ka hor inuu ka qubaysto ayaa sunna ah. Qolfajr inuu ka qubaystaa sunna ah waa yahay, laakiin waagu waa u baryi karaa asoo janaabo qaba. Waan yaxtariza inuu is ilaaliyo ayaa sunna ah can ilxijaabati, toobinkii, oo toobinka soonku kuma jabo. Xadiid waa jiraale waa ku jaba, laakiin xadiid kaloo nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu istooba soo soomanaya soo arortay, ajarka u yaranaya, maxaa yeele qofkii ayaa daciifaya. Marka saasaa loo leeyahay qofka iska ilaaliyo. Waa yahay. Walqublati dhunkooshihiina ha iska ilaaliyo, oo uu ninku uu dhunkoodo xaaskiisa ha iska ilaaliyo marka uu sooman yahay, shahawaadkaas oo dhan haka fogaado. Wa dhawqi tacaami, cuntadii dhadhaminteediina ha iska ilaaliyo. Qofku inuu cuntadii dhadhamiyo ayaana inuu iska ilaaliyo wey, waa haddii uusan wax laqayn, haduu laqa markaas waa xaaraan. Dhadhaminta oo mathalanba ciyaalkii wixii loo sameynayo wey la dhadhamiya fiican, intuu dadaali karo inuu iska ilaaliyo. Laakiin qofka diyaarinayo dabkiga cuntadii ciyaalka u diyaarinayo kaas waa la ogolyahay, laakiin inuusan wax laqin wey, dhadhaminta la ogolyahay, uusan dhacaankii iyo dhadhankii midna uusan laqayn. Walcalki, wixii oo la calalinaya, xanjadii iyo waxyaalihii la ruugayana ha iska ilaaliyo oo aan lahayn yacni dhadhan uu laqo, waxa uusan dhadhan laqin weye. Wa an yaquula inuu yiraahdaa sunna ah cinda fitrihi, marka uu afurayo: allaahumma ilaahow laka adiga ayaan sumtu kuu soomay, wa calaa risqika arsaaqdaada korkeeda ayaan aftaru ku afuray. Dhinacna waxa weye cibaadadii uu sameeyo qiraya, dhinacna wuxuu ictiraafaya nicmada kaleo ilaahay siiyey. Waayo wuxuu yihi waan yukhira inuu badiyo ayaa sunna ah asadaqata, sadaqada, oo markaas sadaqada nushadan fi sadaqati le, laakiin asadaqata nusqooyinka saxiixa dhiga. Sadaqada inuu badiyaa sunna soonka dhexdiisa. Wa tilaawata alqur'aani, qur-aanka akhriskiisa inuu badiyaa fiican fii ramadaana, ramadaanka in dhexdiisa inuu badiyo. Wa an yactakifa inuu ictikaafo ayaa sunaa, laa siyamaa kumaba sii jirtaba fil cashri 10kii alawaakhiri dambeysay oo minhu ramadaankii ka mida. Ha waayahay, waa sunna waxyaalahaas oo dhan. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa shuruuddii aan soo dhamayna, waxay ahayd shuruudu sixati sowm. Hadda shuruudu wujuubi sowm aan gelaynaa. Faslun fi shuruudi wujuubi sawmi ramadaana wamaa yubiixu tarka sawmihi aan halkaa gelayna. Shardu wujuubi sawmi ramadaana, ramadaanka soonkiisa waajibitaankiisa shardigiisu alcaqlu caqli weeye. Waa caqli ko, waa in qofka caqli leeyahay, qof waalan kuma waajibayo. Walbuluuqu qaangaar weeye, saqiir kuma waajibo. Waitaaqatuhu inuu awoodo weeye, xisi ahaan ama sharci ahaan. Xisi ahaan iyo sharci ahaan, oo xisi ahaan hadduusa awoodin qofka xanuunsanaa weye, sharci ahaan hadduusa awoodinna gabadhii caadad qabta iyo wey. Wayu'mar waa la faraa bihi soonkii asabiyu cunugii yaraa lisabcin 7 haddii uu gaaro waa la faraa. Idaa ataaqa hadduu awoodo inuu maaragtay soomo ayaa la faraa. Wayubaaxu waa la baneeyaa tarkuhu soonka laga tegidiisa lilmariidi qofkii jirana ayaa loo baneeyaa, idaa wajada hadduu helayo bihi bisababihi soonka sababkiisa dararan dhib hadduu ku helayo shadiidan daran, oo qofkii xanuunsanaa hadduu dhib daran la kulmayo markuu soomo inuu afuraa loo baneeyo.
Walilmusaafiri ruuxii safarka ku jirayna waa loo baneeyey safaran safraya, safarkaasoo tawiilan dheer, safarkaasoo mubaaxan la baneeyey. Waa inuu safar dheerna yahay, safar mubaaxana uu yaho, macsiyo aan ahayn. Walow asbaxa haddii uu waa bariisto saa'iman asagoo sooman ruuxii, oo fa marida uu xanuunsado, waa jirada maalinka dhexdiisuu jirada, aftara waa afuraa, waa loo ogolyahy. Hadduu xanuun uu afuri kara qabto waa loo ogolyahy inuu afuro. Wain saafara hadduu safro oo waxa weye markii hore yacni waa sooma isagoo gurigiisa jooga, kabacdi safray, falaa yajuusu lahu lfitru, afur uma banaana haddii uusan safarka intuu ku sii jiro uusan dhib la kulmin. Markaas wuxuu u afurayaa dhibaatada uu ku dhacaye, oo dhibaato mashaqadu la afuray, markaas safarka kuma afurin. Marka gurigiisa hadduu kuwaa bariisto ma afurayo. Walow asbaxa haddii uu waabariisto almusaafiru ruuxii musaafirka ahaa iyo walmariidu ruuxii xanuunsanaa, saa'imeyni xaalayyihiin kuwa sooman, uma araada ay doonaan alfitra afur, jaaza banaan, oo mariidkuna waa afuri karaa maadaama uu xanuunsan yahay, musaafirkuna maadaama uu safar ku jiray waa afuri karaa. Falow aqaama haddii uu nagaado musaafirkii asagoo sooman, wa shufiya kii xanuunsanaana la caafiyo asagoo sooman, xaruma alfitru afur ayaa xaaraama cala saxiix. Markaa ma afuri karaan marba haddii sababkii u baaba-ay iyagoo sooman. Waidaa aftara almusaafiru ruuxii musaafirka ah haddii uu afuro iyo walmariidu kii xanuunsanaa, qadayaa waa soo qaleeyaan maalinkaas, way soo qaleynaan soonkaas. Yani afurka loo ruqseeye ma ahane, soonka ka tegidiisa looma ruqsan dhammaantiisa. Wakadaa waxaa lamida alxaa'idu gabadhii caadada qabtay, hadday qasab wey inay afurto, laakiin way soo qalaynaysaa. Walmuftiru ruuxii afuray bilaa cudrin, cududaar la'aan afurayna dembiyuu ku dhacayaa, waana soo qalaynaya. Wa taariku niyati, niyada qofkii ka taga oo habeenkii niyada iska halmaamana wuu soo qalaynayaa. Wayajib waxaa waajiba qadaau maa soon in la soo qaleeyo faata tegay biliqmaai suuxdintuu ku tegay. Qofku hadduu maalinkii oo dhan uu kooma ku jiro, wixii soonaho ka tegay wuu soo qalaynaya. Walow balaqa haddii uu qaangaaro, maya wuxuu yiri waridati ridada, wixii diinta qofkii ka laabtay soonkii ka tagay wuu soo qalaynaya, ilaan kama galnay. Duuna alkufri gaalnimadkii ka sokay al asliyi asliga ahaa, oo qofku hadduu gaal soo ahaa ee uu soo islaamo wixii kaasoo tago soona soo qalee lama leh. Laakiin kii ridoobay intuu murtadka haddii soon dhaafo ee uu diinta ku soo laabto wuu soo qalaynaa. Wasibaa cunug caruurnimadkii wixii ka tegay qofka soo qalee lama leh. Walmajnuuni waalidii xaalad qofkii intuu waalnaa wixii ka tegay asagana soo qalee lama leh. Waidaa balaqa haddii uu qaangaaro binnahaari maalinkii dhexdiisa saa'iman xaaliyo kii sooman, ninkan waa soomay saqiiru soomay maalinkii dhexdiisa qaangaaray, say ku dhici kartaa? Kasoo qaad 10 jir, 12 jir u ahaa, maalinkii dhexdiisaaba uu helay biyihii janaabada ahayoo ixtilaamkii, wuu ogaaday inuu qaangaaro, waana soomaya. Wajaba waxaa waajiba itmaamuhu soonkiisa inuu dhamaystiro bilaa qadaa'in qala la'aan, lamale intii hore saqiir ahayd wuu buuxinaya soonkiisa, waa dhamaystiranaya. Walow balaqa haddii uu qaangaaro fiihi fi nahaari maalinka dhexdiisa, maalinka dhexdiisa ayuu qaangaaray muftiran asoo afuran, asoo afuranoo cunug maadaama uusan uu saqiir ahaa ayuu isagoo afuran maalinkaas ma soomina waa qaangaaray. Aw afaaqa ama waxaa soo miyirsaday qofkii waalnaa ama koomada ku jiray, aw ama qofkii waalnaa dheh majnuunkia soo miyirsaday, aw aslama ama waxaa islaamay gaalkii, falaa qadaa qala ma ahaanin saddexdaba fil asax sida xoog badan. Oo cunuga maalinkaas qaangaarana maalinkaa waa ku dhaafa lama leh asoo afuran qaangaaray. Kii waalnaayo maalinkaas dhexdiisa soo miyirsaday iyo kii oo gaalka ah maalinkaas soo islaamay, ayaga maalinkaas laga dalbi maayo, wixii ka dambeeya lala soomo. Walaa yalzamuhum dadkii kuma waajibo, ayaga kuwana kuma waajibo, kan qaangaaray iyo kan soo miyirsaday iyo kan islaamay, imsaaku baqiyati nahaari maalinka inta soo hartay inay af haystaan oo aysan wax cunin kuma waajib ahan fil asaxi. Maalinkaas waa loo ogolyahay, laakiin waa sunna inay ka joogsadaan cuntada. Wayalzamu waxaa waajibaya man ruux waxaa ku waajibaya tacadaa xadgudbay bilfitri afurka ku tacadiyey, oo yacni wuxuu afuray asoon wax sababa haysan. Wayalzamu waa waajib imsaagi, wayalzamu limsaaku Inuu af haysto wax uusa cunina ku waajiba. Man tacadaa qofkii xadgudbay ku tacdiyay bilfitri afurka, soonkii afuray sabab la-aan, aw nasiya halmaamay aniyata niyada habeenkii iska halmaamay, labadaasba inay maalinkaas aysa wax cunin oo af haystaana waajib ku ah. Laa musaafiran ruuxii musaafirka ha maya, kii musaafirka ha maya, aw mariidan midkii xanuunsanaa maya, kaasoo zaala mariid iyo musaafirkaasoo zaala cudurhuma cudurkooda uu zuulay bacda alfitri afurka ka bacdi. Oo waxa weeye labadan qof midna musaafir u ah midna mariidu ah, markay afureen oo soonkoodii jabiyeen kabacdi, oo musaafirkuna safarkii u afuray dartiis, mariidkuna xanuunka la afuray, ayaa cudurkii teg oo musaafirkiina safarkaa dhammaaday, mariidkiina waa raysta. Imsaagu waajib kuma ahan inay af haystaan oo aysa wax cuna maalinka inta ka hartay waajib kuma ahan, laakiin waa u sunno. Walow zaala haddii uu zuulo cudurkoodii qabla an yaakula intaysa cunin ka bacdi, ka hor dheh, intaysa cunin ka hor ayaa cudurkoodii zuulay, oo macnaha safarkia dhammaaday, waxa weeye mariidkiina waa raystay. Walam yanwiya mana niyeysan soonkii leylan habeenkii. Musaafirkuna habeenkii soon kuma talagelin, mariidkuna habeenkii soon kuma talagelin. Fakada waa sidaas oo kale wey fil madhabi, sida madhabku yaho xooga badan maaragtay kuma waajibayo imsaak. Laakiin hadday ama idaa nawayaa wa asbaxaa saa'imeyni wazaala cudruhuma fayajibu calayhima alimsaak. Kaas waladharu sida xooga badan annahu shaaniye yalzamu waxaa ku waajibaya man akala qofkii cuna yowma shaki shakiga maalinkiisa cuna, huma habata uu sugnaaday kownuhu maalinkaas shakiga ahaashihiisa min ramadaana Ramadaan inuu yahay. Wuxuu yihi wal adharu sida xooga badan anahu shaniya yalzamu imsaagi waa waajib, yalzamu limsaaku afhaysiga a waajiba, oo inuu maalinkaas inta harta wax cunin yuu ku waajib yahay. Man akala qofkii wax cuna yowma shaki shakiga maalinkiisa oo soddonkii maalinka soddonaad, uma habata ay sugnaatay kownuhu yowmu shakigii ahaashihiisa min ramadaana uu ka mid yahay. Maanta ruuxan wuxuu yihi waa yowmu shaki ma soomaayo, soonka markuu iska daayay oo uu wax iska cunay maalinkaas ayaa dad uu ku kalsoon yahay ayuu helay oo le waa la hubaa shalay bishii waa la arkay, yowmu shaki maanta maahana waa Ramadaan. Ruuxaas marka waa inuu cuntada ka joogsada maalinka inta harta. Haddaba marka aan leenahay imsaago maalinka inta harta cuntada laga joogsadaa waa goorma, waa bishe. Wa imsaaku baqiyati alyowmi maalinka inta soo hartay oo la af haystaahi min khawaasi ramadaana ramadaanka waxyaalaha u gaarka ahay ka mid tahay, bikhilaafi nadri nadarkiya ka duwan iyo walqadaai qalihi, oo ramadaanka kaliya wey markii qofka laleeya waa inuu maalinka inta harta wax uusa cunin. Laakiin haddii qofka uu qalla ku jiray ee qallahaas maalinkaas uu wadi waayo sabab sababaha kamida dhacdo, waxa weye ama uu niyeysta qale, adugu si ay noqoto qado iyo nadar hadduu soonku yahay wax ka jebiyaan maalinkaas, imsaaku baqiyat alyowmi kuma waajib ahan. Maxaa yeele imsaaku baqiyat alyowm min khawaasi Ramadaan, Ramadaan waxyaala ku gaarka wey. Faslun fi fidyati sawmi alwaajib. Waxaan halkan ka baranayna waxaa la yidhaha fidya. Fidyadu waa fidye suqraa iyo fidye cudmo ah ama kafaaro cudmo ah oo weyn. Taas fasalka dambe noogu imaanaysaa. Fidyooyinkii yaryaraa, kafaaro gudyaalkii yaryaraa aan hadda gelayna. Man ruuxii maatahu, man ruuxii faatahu uu ka tegay shay-un wax oo min ramadaana Ramadaan ka mid a, oo famaata dhintay qabla imkaani alqadaa'i qalihii suurtagalnimadkiisa ka hor, falaa tadaaruka soo haleeshi lahu isaga uma sugnaanin, walaa ithma dembina caleyhi korkiisa ma ahan. Qofkan ramadaana ka tegey waa xanuunsanaa, gabadhii umule ahayd, macnaha caaday qabtay ama maaragtay way xanuunsaneed, qofkii sabab sabab ama musaafiru ahaa, sabab sababaha ka mida ayuu ramadaankii la makansan waaya inuu soomo. Kabacdina intii aysan u suuragal naqan inuu soomo oo uusaba awoodinba, waaba dhintaba ruux. Kasoo qaad Ramadaan hadduu dhamaadaba qofku waa dhintaba, qofkaas wax soona laguma leh, mana dambaabin, waxbana lagama qalaynayo, ka raashin lagama bixinayo, mana dambaabin.
Wain maata haddii uu dhinto laakiin bacda tamakuni suurtagalkii kabacdi, makansiga kabacdi, lam yasum ma soomo canhu xaggiisa weliyuhu weligiisu kama soomo fi ljadiidi, bal yukhriju waa bixinaya min tarikatihi xoolihiisa wuxuu ka bixinayaa likulli yowmin maalin kastaba mudda tacaamin cunto mudkeed, raashin cunto ah. Wakada nadru nadarkiina waa la mid, walkafaaratu kafaara gudkiina waa la mid. Qultu waxaan iru yiri Imaam Nawawi haddaan ahay, alqadiimu madhabka qadiimkiisa hunaa halkan adharu xoog badan oo raajixsan. Qofkii ka waran ramadaankii soona ka tegey, sabab sababaha kamida uga tegey, markii uu ramadaankii dhammaadana waxa uu soo maray qofkii waqti uu qalay karo, janis waa hel, asagoon qalaynuu dhintay. Qofkaas soonkaas waa in laga qaleeyaa, laga gudaa. Laba maadaa looga gudi karaa: in oo laga soomo maalin kasta ama raashin laga bixiyo, labadaba la samayn karaa. Kitaabku qeybta hore wuxuu yiri oo madhabka jadiidkiisu raashin bisaa laga bixi karaa, laakiin Imaam Nawawi qadiimka raajixan uu yiri halkaano oo jadiidka laga fahmay oo ah in oo raashinna laga bixi karo lagana soomi karo, xadiiskana kusoo arooray. Walwaliyu ruuxa weliga waa kee weliga ka soomayaa ama raashin ka bixinaya? Walwaliyu weligu kullu qariibin waa qof kastoo qaraabo ah cala alqowli almukhtaari, yani qowlka la doortadaan ku socno. Waayahay, yuusaba xataa waarith noqon, qof dhexlaa yuusan noqon. Walow saama hadduu soomo ajnabiyun ruux ajnabiya biidni lwaliyi weliga idankiisa hadduu ku soomo, saxa waa ansaxaysaa, waa ansaxaysaa. Xataa wuxuu awoodaa inuu saaxiibadiis 30 bari haddii lagu lahaa qofkan inuu saaxiibadiis yiraahdo hal mar, 30 saaxiibuu leeyahay, maanta hala ila soomo kulligiin, maanta waalidkee mathalan ba oo dhinto soon 30 lagu lahaa ila sooma. Maalinkaas 30 qof hal mar hadday soonto hal maalin waa ka dhacaa. Waayo wuxuu yiri sax waa ansaxa, laa mustaqilan isagoo madax banaan maya fil asax, oo qof ajnabihi isagoon ogolaasho ka haysan qofkii qaraabada ama weliga ahaa hadduu ka soomo qofkaas kale ma ansaxayso. Waay walow maata haddii uu dhinto walxaal caleyhi ruuxa korkiisa uu yahay salaatun salaad aw ictikaafan ictikaaf uu mathalan ba isku nadray ayaa lagu lahaa, lam yufcal canhu xaggiisa lagama sameeyo, walaa fidyata fidya wax leenana ma jiraan. Wa fi lictikaafi ictikaafkasa waxaa ku sugan qowlun qowl oole waa laga sameynaa. Wallahu aclam yiri. Meeshan waxa weeye qofka soonkii hadduu soon asagoo lagu leeyahay uu dhinto waa laga soomaya nira ama raashin laga bixina. Salaada ka duwan, salaad iyadoo lagu leeyahay haddii uu dhinto ama ictikaafu isku nadroo kale lagu leeyahay lagama soomayo, lagama tukanayo, raashinna lagama bixinayo. Waladharu sida xooga badan wujuubu lmuddi, mudka raashinka waa waajib, raashinka aan sheegayna waa waajib calaa man ruux korkiisu waajib ku yahay aftara afuray kow lilkibari da weynan, waa qof waayeela oo soonkii soomi karin, raashina laga bixinaya. Waa malxaamilu gabadhii waayahay. Waxaa la mid a qofka da-da u afuray, qofkii xanuunsanaa oo laa yurjaa bur'uhu, caafimaadkiisa ala rajeynaya, asna raashin bisa laga bixinaya. Halkan wuxuu noo sheegay gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa, saddex xaaladood ay leeyihiin. Hadday u afuraan naftooda kaliya oo cabsi ay naftooda u qabaan oo afuraan, qalla bisa hadhow laga rabaa. Hadday naftooda cabsi ah iyo ilmaha u afuraanna qalla bisa laga rabaa. Hadday ilmaha kaliya u cabsadaan oo ilmaha cabsi ay u qabaan kaliya u afuraan, raashina laga rabaa iyo qalle. Waa malxaamilu gabadhii uurka laheed iyo walmurdicu tii nuujinaysay, fa in aftarataa hadday afuraan khawfan cabsi darteed ay u afuraan calaa nafsihimaa naftooda ay u cabsanayaan, ama calaa nafsihimaa maca alwaladi, ayana waa masalo kale, naftooda iyo waladkii u cabsadaan, wajaba alqadaau qala ayaa waajiba bilaa fidyatin, ayaan wax raashina bixin, fidya lagama rabo. Aw cala alwaladi ama cunuga keligiisa u cabsadeen, lazimathumaa labadooda waxaa ku waajiba alfidyatu, fidya ayaa ku waajiba fil adhari sida xoog badan iyo soonki wey, macnaha qalihiina waa laga rabaa, raashinna waa la socda. Wala saxu sida saxiixa anahu shaniya yulxaq waxaa la haleeshiiya bilmurdici gabadha nuujinaysa, waxaa la haleeshiinaya oo la xukma man aftara qofkii afuray liinqaadi mushrifin qof dhowaaday la badbaadintiisa u afuray calaa halaakin u dhowaaday, qof ceel ku dhacay ama barag ku dhacay aad aragtay waad gashay oo soo qabatay, Marka soonkaaga waa jabaya, hadhow qala iyo waxaa lagaa rabaa raashin aa lagaa rabaa. Marka dembi kuma dhacaysid, kaas qofaa nafaa badbaadinaysa. Waaye wuxuu yihi lalmutacadii kii ku xadgudba maya bifitri ramadaana, ramadaanka afurkiisa ku xadgudbay, bikayri jimaacina kula xadgudbay, oo waxa weeye ama bikayri jimaacin ku afuray, kaas qofkaas dembi kale ku dhacaya, laakiin kafaara lagama rabo. Maanta iska cunay, waa inuu soonka soo qalaya, dembina waa ku dhaca. Waman akhara qofkii dibdhiga qada'a ramadaana, ramadaankii la qalayntiisa dibdhiga, maca imkaanihi qadihii asagoo u suurta galay, xataa dakhala ramadaanu, xataa dakhala ramadaanu, Ramadaan ilaa uu soo galay aakharu kale, lazima ruuxaas waxaa waajib ku ah maca alqadaa'i qalihi micigiis likulli yowmin maalin kasta waxaa waajib ku ah mudun mud raashina. Waxa weye meeshan qofkan Ramadaan soona ka tegey, ama maalma ha aado ama maalin wax badan ha ahaato, soonkii ka tegey asagoo qalay karay ayuu dib dhigay ilaa ramadaankii kale ay u yimid, ilaa ramadaankii kale uu ku soo gaaray. Markaas qofkaas ramadaankii hore qalihiisa waa laga rabaa, maalin kasta oo uu soo dibdhigayna kooba raashina laga rabaa. Haddii ay sii bataan sanadaha dibdhigaysa, raashinka waa sii badana. Walaa saxu sida saxiixa takaruruhu mudka laalaabashadiisa weeye, bitakaruri siniina sanadaha oo soo laalaabta uu ku soo laalaaba, oo haddada soonkii qalayn raashinku waa sii badanaya. Waanahu shani low akhara alqadaa qali hadduu dib dhigo maca imkaanihi qadaha suurtagalnimadkiisa lala qabo, asagoo macnaha qalay karay, oo famaata uu dhinto, ukhrija waa laga bixiyaa min tarikatihi xoolihiisa waxaa laga bixiyaa likulli yowmin maalin kasta muddaani laba mud, laba mud oo raashina laga bixiyaa. Macnaha qofkaani soonkii waa soo dibdhigay sidii kii horeba, isagoon qalayn ramadaankii kale ku yimid, waana awooday inuu qaleeyo, waa dhintay kabacdi. Ramadaanki horta waa laga soo qalaynaya, waa laga sooma ko raashinna waxa weye waa laga dhiibaya oo laba mudaa laga dhiibaya. Marka ramadaankii qalayntiisa macnaha ama soonka waa laga soomi karay ama raashina laga dhiibi karay. Haddii raashin laga dhiibo, raashinka la dhiibaya laba mud wey. Marka mud waxa weeye waa qalihii soonkii, waa booskii soonka, ilaa waa soo marna in raashinka laga dhiibi karo. Mudna waa dibdhigidii oo soon la soo dibdhigay ilaa soon kale uu soo gaaray ee qofkii noolaaba laga rabay. Marka muddaaniya laga dhiiba muddun mud lilfawaati waa tegidii soonku ka tegay, oo meesha ama in laga soomo ama laga qaleeyo wey, ama raashin laga bixiyo. Wa muddun mudna litaakhiiri waa dibdhigidda uu soo dibdhigay ilaa Ramadaan kale uu ku yimid. Haddii laga soomo marka hal mudaa waajibay. Falow saama canhu waliyuhu wajabat fidyatu taakhiiri faqad. Haddii laga soomo soonkii oo qof soomo, raashinkii bis oo dibdhiga laga dhiiba markaas. Wa masrafu lfidyati, fidyada meesha lagu bixinayaahi yaa la siinaya raashinkan fidyada, yaa la siinayaa? Alfuqaraau, fuqarada weeye. Ha, fuqarada ayaa raashinkaas xaq u leh in la siiyo. Dadka la siinayo mudan waa fuqarada, fuqarada mudan in la siiyo. Waayo wuxuu yiri iyo walmasaakiinu masaakiintii. Walahu wuxuu leeyahy ruuxii sarfu amdaadin mudadyaal inuu u leexiyo ilaa shaksin qof uu leexiyo, shaksiga waaxidin kaliya. Raashinkan hal qof waa sii karta xataa. Wa jinsuhaa jinsiga kafaarada, raashinkaas kafaarada jinsigiisu jinsulfitrati waa fitradii jinsigeeda, raashinkii fitrada lagu bixi jiray ayaa lagu bixinaya. Faslun fii muujibi kafaarati sawmi, soonka kafaaradiisa waxa waajibinaya waa kafaaratu lcudma, ninkii xaaskiisa u gaalmooda maalin Ramadaan oo kale wixii lagu lahaa weyn. Wuxuu yihi tajib waxaa waajibaysa alkafaaratu kafaaradii, alkafaaratu alcudma wey, kafaaradii weyneed, biifsaadi sawmi yowmin maalin soonkiisoo la fasahaadiyo ayay ku waajibtaa, yoomkoo min ramadaana ka mida, bijimaacin galma lagu fasahaadiyo taamin taamaho aathimin bihi uu ku dambaabay jimaacaas, bisababi sawmi soonka sababkiisa ugu dambaabay. Marka waxaan iri soonkii uu fasahaadiye waxaa ku baxa haduusa fasahaadinoo uu halmaansan yahay. Waxa weye maalin ramadaanaha niriye waxa uu fasahaadiyey haddaysan Ramadaan ahayn qala iyaha ku baxday. Jimaac uu ku fasahaadiye niriye hadduu cunto iyo wax kale ku fasahaadiya ku baxay. Jimaac oo dhamaystiran la rabaa, hadduusa dhamaystiran ku baxay. Uu ku dambaabaa niri hadduusa ku dambaabin jimaacaas aa ku baxday oo uu musaafiriya uu ahaa, ama bisababi soomin ugu dambaabay, haddii uu macsi kale ahaa iyo dembi kale iyo zino kale ilaan ka magangalnaa kaasaa ku baxay. Wuxuu yihi marka Musaafiru ahaa markaas oo bisababi soom ugu dambaabay, bisababi zina ugu dambaabay, kaasaa ku baxay. Falaa kafaarata, kafaara ma ahani calaa naasin qofkii halmaansanaa korkiisa, maxaa yeele soomba ma fasahadin. Walaa mufsidiin mid fasahadiyey hayra Ramadaana, Ramadaan waxaan ahayn fasahadiyo, qalla iyo nadar yuu fasahadiyey, kaasna kafaara laguma leh. Aw bigayri aljimaaci, jimaac waxaan ku fasahadiyey, cuntuuba ku fasahadiyey. Walaa calaa musaafirin, musaafirna korkiisa ma ahanin kafaaradaas weyn, jimaacaas musaafirkaasoo jaamaca u galmooday biniyati tarakhusi, ruksa niyadeeda ugu galmooday, kaasna mayo. Inuu ruksaysto musaafirkii, yani wuxuu inuu afuruu rabay maadaama musaafir uu yahay, marka jamaacu ku afuro, kaas kafaaradan laguma leh. Wakada waxaa lamida bigayrihaa niyat tarakhus keyrkeed haddii uu ugu galmooday fil asaxu yiri, oo musaafirka markasta ilaa afura u banaana. Wain qulna yathamu laa kafaarata lishubhati fil asax. Walaa calaa man ruux korkiisana kafaaradan ma ahaanin mankaasoo danna maleeyey baqaa alleyli, alleyla baqaa alleyli, habeenkii inuu weli sii baaqi yahay, oo fabaana uu cadaada nahaaran maalin. Qof maleeyey inaan waagi weli baryin xaaskiisa u tagay, laakiin markaas u tagayo ay maalin noqotay oo maalin weeba, asna soonkiisii ha jabo, laakiin kafaaro lagama rabo, maxaa yeele ma uusan moodin maalin. Walaa calaa man ruux korkiisana ma ahaanin jaamaca jimaacay bacda alakli, cunitaan bacdigiisa jimaacay, naasiyan xaaliyo kii halmaansanna uu cunay, oo wadanna maleeyay annahu ruuxaasi aftara inuu afuro bihi bilakli, cunitaanka uu ku afuray. Qofaa asoo halmaansanuu cunto cunay, waana sooman yahay Ramadaankii, asoo ishalmaansanuu cunto cunay. Cuntadii markuu cunay ayuu wuxuu u maleeyey waa halmaansanaa, cunto halmaanihii soonka ma jabiso, wuxuu u maleeyey in soonkiisi saas ku jabay, soonkiisi inuu sidaas ku jabay ayuu u maleeyey. Bas ruuxaas kabacdi jimaacuu sameeyey, jimaacaas damba soonki waa ka jebinaya, laakiin kuma dambaaba, kafaaradaas lagama rabo, maxaa yeele qofkaas wuxuu aaminsanaa soonkiisa inuu jabay. Wain kaana walow kaana alasaxu, sida saxiixa haba ahaato, butlaana sawmihi, soonkiisiyo buray, oo soonku markaan damba buraya, laakiin kafaaro lagama rabo, kafaaratulcudma lagama rabo. Walaa calaa man ruux korkiisana lagama rabo kafaaradaas zanaa zinayste naasiyan xawli kii halmaansan, soonkii halmaansan, inuu sooman yahay uu halmaansan yahay, marka wuu dambaabay, laakiin bisababi zina uu ku dambaabay, zinada sababkeed uu ku dambaabay, maxaa yeele soonka waaba halmaansan yahay, ilahan ka magangalna. Walaa calaa musaafirin, musaafirna waxa weeye korkiisa ma ahanin kafaaradaas, musaafirkaasoo aftara afuray bizina, zina ku afuray, mutarakhisan xaali kii rukhsaysanay, kaasna dembi weynu ku dhacay, laakiin dembiga wuxuu kula dhacay zinada, afurka ma ahan wuxuu kula dhacay afurka, maxaa yeele musaafir afur waa u banaana. Marka taas kaasna waxa weeye waa dambaabayaa, lianna ithmahu bizina laa bisawm, soonka maaha, soonka ilaa afurka u banaana. Kafaarada haddaba yaa lagu leeyahay? Kafaarada yaa lagu leeyahay? Taasaa masaladaasa muhima. Ninkii xaaskiisa u galmooday isagoo Ramadaan sooman, kafaarada ku waajibtay yaa lagu leeyahay? Ma ninkaa lagu leeyahay, ma naagtaa lagu leeyahay, ma labadooda? Walkafaaratu, watajibu lkafaaratu, kafaaradii waa waajibtaa, cala zawji, zawjka korkiisay ku waajibtaa, canhu can zawji, zawjkayna ka waajibtaa, asay ka waajibtaa, asagana ku waajibtaa, saa lagu leeyahay. Wa fii qowlin canhu, asaga ayay ka waajibtaa, iyo wa canhaa gabadhiba, labadooday ka wada waajibtaa, laakiin asagaa gudaah, waa daciif. Wa fii qowlin calayha, korkeedana waxaa ahaaday kafaaratun, kafaara ukhraa kale, waa daciif kale ayana. Kafaarada ninkaa lagu leeyahay isagana ka waajibaysaa. Wa talzamu, kafaaradaasi waa waajibtaa, man ruux ayay ku waajibtaa infarada la keliyoobay biru'yati alhilaali, bishii la arkideeda la keliyoobay, qof keligiis isagoo bisha arkay, oo wa jaamaca jimaacay fii yowmihi, maalinkiisa jimaacay. Qofaa keligiis bishii Ramadaan arkay, isagaa soomay, dadkii kale maba aragba, ma soomin maalinkaas. Marka keligiis uu sooman yahay hadduu jimaac sameeyo, waxa weye kafaaradii waa ku waajibaysa, maxaa yeele asagu Ramadaan u tahay. Waman jaamaca, qofkii jimaaca fii yowmeyni, laba maalmood, laba maalmooduu galma sameeya oo Ramadaana, lazimahu waxaa ku waajibaya kafaarataani, laba kafaaro, laba kafaara ku waajibaysa. Waayo waxuduuthu safari, safarka oo soo kordha bacda aljimaaci, galmada kabacdi soo kordhaa, laa yusqitu lkafaarata, kafaaradii ma rido, kafaaradii ma ridaa taas kaas. Waayahay. Wakada almaradu, xanuunkiina waa la mid cala almadhabi, Haddii uu markuu jimaacaa sameeyo oo soonkiisii jabay kabacdi uu xanuunsado, asagana ma rida, laakiin waalida iyo dhimashada iyo waxyaalahaasa rida. Waaya wayajibu waxaa waajiba macaha marka qofkaas maalinka ramadaanka ah ee galmada sameeyey afar shay ku waajiba. Kow, imsaaku baqiyat alyowm, maalinka inta ka harta waa inuusan waxba cunin oo cunto ka joogsada. Labo, waa la tacsiiraa. Saddex, maalinka wuu soo qalaynaa. Afar, kafaaro weyn oo ku waajibta. Marka wuxuu yihi wayajib waxaa waajiba macahaa kafaaradii micigeeda iyo watacziiri, tacziir micigeeda waxaa waajib ku ah qadaau yowmi alifsaadi, maalinka inta ka hartay, maalinka uu fasahaadiyey, fasahaadinta maalinkeedii inuu qaleeyo ah waajib ku ah calaa saxiix. Wahiya kafaaradii maxay tahay kafaaradaas? Cidqu raqabatin, addoonoo la xoreeyo wey, muuminatin muuminad ah. Fain lam yajid hadduusa helin fa siyaamu shahrayni, 2 biloodu soomo wey, mutataabiciin isdaba yaalla. Fain lam yastatic hadduusa awoodin fa itcaamu 60, 60 inuu quudiyo wey, miskiina masaakiina. Falow cajaza hadduu ka caajizo can iljamiici, dhammaan waa awoodi waaye, soonkii waa awoodi waaye, addoontii waa awoodi waaye, soonkii waa awoodi waaye, raashinkii waa awoodi waaye, istaqarad kafaaradii waa ku sugnaataa fii dimatihi, dimadiisa, fil adhari waa lagu yeeshaa, hadhow laga raba markuu awoodo. Faidaa qadara hadduu awoodo calaa khaslatin, xaalad oo saddexdii xaalo ka mid ah, facalaha wuu sameeya, waa uga gudmaysaa. Walaa saxu sida saxiixa ana lahu ninkan inuu leeyahay weye alcuduulu leexasho cani soomi, soonka uu ka leexdo, ila alidcaami quudinta uu u leexdo. Goorma? Lishidati algulmati, mamanaashihii daraashihiisa ama shahwadii dareenkiisa. Oo qof waxa weye dumarka ku mamano, xaaskiisa ma moogaa ka raba inuu 60 beri soomo, lama 2 bilood uu soomo ku adagta. Kaas marka saas u dhiban cunto bixiya laleeyahay. Hadda addoon awalan bilhelima labada kale weye. Waanahu shaniya laa yajuusu ma banaana lilfaqiiri ruuxii faqiirka sarfu kafaaratihi, kafaaradiisa inuu u leexiyo ilaa ciyaalihi, caruurtiisa u leexiyo. Oo qofka faqiirka ah ma dhihi karo aniga kafaaradaydii waxaan siinahayaa caruurtayda, ma uu dhihi karo, ma uu sii karo kafaaradiisa. Intaasa casharkeena ku joojinayna, wallahu aclam wa axkam.